Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda. 12-kii Abriil waa maalintii dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dad badan soo xasuusiyey, gaar ahaan dadkii joogay berisamaadkii, halka dadkii ama dadkeeni kale aan nasiibka u helin inay horey u arkaan ciidan Soomaaliyeed oo intaas la-eg oo kaasi mabaadi Soomaaliyeed xambaarsan, islamarkaana dalkeedna u dhaartay inay daafacaan, toos u daawaday, kuwaasoo iyaguna maanta indhaha ka doogsaday. Daawashana qiimaha leh, dalalka Talyaaniga iyo dalka Algeria waxay kala saxdeen heshiis ku aadan in la ballaariyo wax soo saarka dhinaca shidaalka iyo kala iibsiga ee labada dal udhexeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Mr Tabani oo ay ka wada hadleen hagaajinta cilaaqaadka labada dal iyo dedejinta shidaalka. Madaxweyne Cabdilmajid Tabani ayaa waxa uu u sheegay warfidiyeenada iyadoo magaalada Algiers lagu wada hadlayay in heshiisku uu ahaa mid wanaagsan. Talyaanigu waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ugu tiirsan gaaska dabiiciga ah ee Ruushka, iyadoo dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay arrintaasi adkeeyaan. Ayaa waxa uu sanad walba ka helaa gaas dabiiciya oo gaadhaya 29 bilyan oo cubic meters, taasoo ka dhigan in 40% in ka badan gaaskiisa uu kasoo dhoofsan jiray dalkaasi. Dalkaasi ma laha nuclearka laga dhaliyo gaaska dabiiciga, sidoo kalena korontadiisu ma aha mid ay inta badan biyaha ku suubiyaan, laakiinse waxay ka helaan gaaska dabiiciga raqiiska ah. Dalalka reer galbeedka ayaase aada u doondoonaya inay jilbaha dhulka ugu xidhaan dalkaasi. Hase yeeshee, go-aan kale oo u eg in dalalka reer Yurub mar kale ay hungoobeen ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Australia. Saraakiil ka socota dalalka loo yaqaano dalalka ururka dhoofinta batroolka, The Organization of Petroleum Exporting Countries loo yaqaano, ayaa waxay sheegeen in aan dalalkaasi aan layska indhatiri karin awoodda dhinaca wax soo saar ee Russia kolka ay timaado gaaska dabiiciga. Saraakiisha halkaasi ay kula ballameen dalalka reer Yurub ayaa sheegay in la dhumi doono 7 milyan oo foosto oo maalinla ah, taasoo Ruushka uu soo saaro haddii suuqa laga riixo, waxayna sheegeen inaysan taa bedeli doonin. Madaxa guud ama xogyaha guud ee ururkaasi Maxamed Barkindo ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrintaasi arrin iska markaasi macangegnimo ah haddii la isku dayo. Qeyb ka mid a khudbadiisii, koobi ka mid a oo ay aragtay wakaalada wararka Reuters, ayaa ku tilmaantay inay ahayd war iska cad oo muujinaya in dalalka reer Yurub ay dharbaaxo kale wejiga uga dhacday, waxayna sheegeen inaysan soo saarka Ruushka ku bedeli karin arrintaasi. Dabasha qamar, arrintaas kortaagisa ay u baahan tahay. Arrintaas waxaa weeye dalalkan, gaar ahaan marka la iskaashadaan dalalkan shidaalka soo saara, 7 milyan oo foosto wax soo saarkooda ma kordhi karaan? Waa haa, laakiinse sababta mataqaana waa sabab siyaasadeed. Waxayna diidayaan haddii maalin walba dal laga saaro suuqa oo suuqa shidaalku koota ahaa waayo oo maalin walba dal laga saaro, in maritola mid kale laga saari karo, Sacuudigan laga saari karo. Sidaa daraaddeed waxaa ka jira heshiis afjaaq ah ayaa u dhexeeya oo ah inaan arrimahaas oo kale lasugu hiiliyo. Wixii waa ganacsato, waa sharaa'ig wadamada markan oo kale si shirkada ay u shaqaysanayaan. Marka ma yeelayaan mana asmacayaan inay shidaalka soo saarista kordhiyaan. Marka labay noqonaysaa dalalka reer Yurub: inay foostadii shidaalka ahayd $300 siistaan weliba iyadoon sifaysnayn, iyo inay Ruushka ay la xaajoodaan. Taasoo jirta ayaa hogaamiyihii ugu horreeyey reer galbeeda uu noqday hogaamiyaha dalkan lagu shiray Australia inuu la kulmo madaxweyne Putin, kaasoo kula kulmay magaalada Moscow, wuxuuna ugu baaqay in dagaalka la joojiyo. Hogaamiyahaas oo leedaha Karl Nehammer waxa uu ugu baaqay dhigiisa dalkaasi in ay dagaalku uu yahay mid ay ka dhalan karto dambiyo dagaal, sidaa daraadeedna la joojiyo, iyaga oo ku wada hadlayay magaalada caasimadda ee Moscow. Waxa uu sheegay Nehammer inay muhiimadu ay tahay in uu arko in dalal badan ay nabad raadinayaan. Taasi waxaa sidoo kale loo qaatay inuu hogaamiyahaasi uu fariin dalalka reer galbeedka oo iyagu khaati ka taagan dagaalkaasi si loo joojin lahaana doonaya ay markaasi uu fariin ka siday. Dowladda dalka Russia saas oo ay tahay waxa ay weli sii wada ayaa layidhi in ay ciidamadeedii ugu badnaa ay keento bariga dalkaasi. Sidaas waxaa sheegaya afayeenka aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka, waaxda gaashaandhigga u ah, John Kirby. Mr Kirby ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay sii wado in ay magaalooyinka qaarkood ay ka geysato duulaano aada u weyn, iyadoo aada ugu soo dhawaatay ayaa layidhi magaalada caasimada u ah ee gobolkaasi ugu weyn. Waxa ay arrintani timid iyadoo dhanka kalena la sheegay in taliyaha cusub ee loo magacaabay howlgalka laguna wareejiyey uu yahay kii ugu darnaa. Saraakiil u hadlay aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay ninkan inuu horeyba u ahaa kanwaanlihii dalka Suuriya, sidaa daraadeedna aan kheyr laga sugaynin. Waxa ay sheegeen in Jenaraal Alexander Bortnikov uu noqon doono mid masiibo weyn keena. Jen Psaki ayaa waxay ku tilmaantay ninkaasi inuu la imaan doono cadaadis aada u xoogan dagaalka iyo masiibada halkaasi ka taagan uu sii laba jibaari doono, isagoo gumaad horle ka keeni doona dalka Ukraine iyo dhibaatooyinka ka jira. Mid ka mid a xubnaha baarlamaanka ee Carabta ah asalkoodu yahay ee dhalashada Israa'iil haysta ayaa wuxuu ugu.
Baaqay askarta Carabta ah ee ku jira ciidamada qalabka sida Israel in ay hubka daadiyaan, islamarkaana ay iskaga tagaan. Waxa uu ku tilmaamay in askartaasi u adeegaysa militariga Israel ay yihiin kuwo ku nool bahdil iyo sidoo kale sharaf xumo, oo uu ku tilmaamay inay ku nool yihiin nolol xayaato xuna ama nolol foolxun. Waxa uu yidhi dhalinyarada Carabta ah ee ayaga oo waalidkood isku raaceen in lagu daro liiska inay u adeegaan waxaa loogu yeedhay ciidanka ammaanka, waa idii sharaf dhac, ayuu yidhi, idinkoo u adeegaya ama la shaqaysanaya, ayuu yidhi, gumaystayaal iyo qabsadayaal. Ninkan waa xubin kamid ah ururka Knessetka, waxaana magaciisa la yihahdaa Ayman Oda. Oda oo maqliya muuqaal kasoo duubay bariga magaalada Qudus ee barakaysan ayaa waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay duleedka marinka loo yaqaano markaasi gateka Dimashq ama albaabka Dimashq. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay awalba naf mayda lahayn oo ciidan badan ma ayd ahayn, 1% ama 0.1% baad ka tihiin," ayuu yihi. "Ciidanka hubkooda wejiga uga dhufta, kadibna ka taga, bedelkana uga taga dambiyadooda ayaga keliya, qeyb ha ka noqonina dambiyada gelayaan, bedelkana ku biira dadkiina halganka wada," ayuu sheegay. Laakiin isaga laftiisu ma uusan sheegin inuu ku biiri doono oo ka bixi doono baarlamaanka Israa'iil, taas oo iyadana dood kale noqon karta haddii la isweydiiyo. Safaaradda Soomaalida ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in uu ka jiro muran xoogan, kadib markii goor sii horeysay la sheegay in dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ay u yeedhay safiirkeedii halkaas, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Mr Sheekh Ciise ayaa la sheegay in uu iska dhagamaray dalab dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, ay ugu dalabtay inuu sida ugu dhaqsaha badan uu usoo noqdo. Waxaana goor sii horeysay dowladdu ay u magacowday Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur inuu noqdo kusimaha safiirka, kaasoo laga soo bedelay magaalada Lusaka ee dalka Zambia. Mr Ciise ayaa la sheegay inuu ku dooday in haddii isaga la bedelayo ay ahayd in qof safaaradda ka shaqeeya gudaheeda oo dadka safaaradda jooga kamid ah lagu bedelo, balse aan isan hayn kor lagaga keeno qof kale. Hase yeeshee inta laga yaqaano curfiga diblomaasiyadda ayaysan taasi isaga shaqadiisa ahayn, go-aankana waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, waxaa jirta warqad ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taariikhaysneed 24-kii bishii hore ee Mars oo loo diray dowladda dalka Talyaaniga, taasoo lagaga codsanayo in ay dowladda Talyaanigu ay la shaqeyso ambasadoorka cusub, islamarkaana ay siiso waxyaalaha uu u baahan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in ay soo dhaweyn doonto, balse wararka ayaa sheegaya in markii safiirka cusub isku dayay in dhismaha safaaradda galo loo diiday, islamarkaana shaqaalaha safaaradda oo dhan oo la safan wadaadkaa hore ay markaasi diideen inuu gudaha u galo. Dowladda Sacuudi Arabia waxa ay bilowday barnaamijka afurinta oo ay ka bilowday dalal badan oo caalam islaami kamid ah, oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kamid ah Jabuuti, Indonesia, dalal kale oo caalamka islaamka kamid ah, iyadoo barnaamijka afuriska ay wado shirkada loo yaqaano Call and Guardians. Call and Guardians waxaa loo yaqaanaa barnaamijkeeda dhinaca afurinta ayaa waxa ay gaadhay Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale qoysas kale oo ay u geeyeen cuntooyin. Sidoo kale waxay qaybisay madxafka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qaybisay ilaa iyo 94 dal oo si isku mida loo gaarsiiyey cuntooyinka iyo kutubta. Si kastaba ha noqotee, gorsii horeysa ayaa la arkay iyadoo dadka la gaarsiiyey cuntooyinka ay kamid yihiin dadka muslimiinta oo ku dhaqan magaalada Pristina ee dalka Kosovo iyo sidoo kale Bangladesh iyo magaalooyin kale. Sudan ayaa kamid a dalalka kale Sacuudigu dhowaan uu gaarsiiyey cuntooyinka. Sacuudiga ayaa dhowaan soo rogay qorshe ka duwan kii hore ee sadaqada lagu bixi jiray, waxayna gebi ahaanba mamnuuceen waxay ugu yeedheen in ay noqon doonto, ayaa layidhi, sidii hore oo dad ay iska maamulan doonaan shaksiyaada, lakin waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano Ixsaan. Waxaana dhowaan 13 milyan oo doolar oo qaaraan ku shubay labada nin ee talada dalka u kala sarreeya ee isdhalay, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Amaana.